Marxalada kala dhiibo marka ka kalena uu imaan doono oo taliyihii ah. Waxaan rajaynaynaa inay halka ay maanta joogto ka sii wadaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan runtii la shaqayn doono. Dhibaatada nimankan khawaarijta ah ay hayaan ama ay ku hayaan dalkana, cid aan isleeyahay ma jirto waxay ka tahay way ka nasan kartaa ilaa ay meesha ka baxaan. Waad ogtihiinoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal aad u weyn, laga bilaabo meesha la yidhahdo Gaalkacyo ilaa wuxuu uga jiraa Raskamboni uga jiraa dagaal. Dagaalkaas uu ku jirana waa dagaal cadow oo ma aha dagaal dowladeed, waa ka dhib badan yahay, waa jabhado, dagaal jabhadeed waaye. Isagoo kula jooga kaana maqan, nin kaa maqan kulana jooga, adigu sidaad ula dirirto waa adag tahay. Laakiin haddana sidaas ay tahay, maanta heerka aan joogno waad garan kartaan oo guushu maanta meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha uu ka gaaray khawaarijta waxaan rabnaa in ay meesha ay joogto ay ka sii socoto. Ciidankeennuna sharafta leh ama sharafta badan ee ku jira maanta aagaga khawaarijta kula jira, maalinba maalinta ka dambaysana ee sii xoogeynaya, awooddoodu sii xoogaysanayso, waxaan leeyahay guulaysta. Sidoo kale nimankan la yidhaahdo, waad ogtihiin, ATMIS ayaa qayb ka ahayd howlgallada, waxay ka hartay goor hore, ka hartay howlgalka. Ciidanka awoodihiisa waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid a qaybaha ay ka guureen ama inta foob oo ay ka guureen ciidankan ATMIS ee maanta si nabad ah ay kula wareegeen kuna hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad ka fiirin kartiin. Waxaan leeyahay marka waxaan aad ugu mahad celinayaa magacaabidda madaxweynuhu mudane Doctor Xasan Sheekh uu soo magacaabay saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka xoogga iyo ciidanka dhulka.